Goormaan sidan u dulownay in qof ajnabi ah intuu waddan kale nooga yimaado gabdhahana sidaa rakaat ugu haysto? Ilaah baan kugu dhaarja, ka waran. Bal waxaa lagu leeyahay xilli hore ayaa arrintan oo kale intuu sameeyey gabdho rakaato uu ku haystay lagu ogaaday ayaa waddanka laga saaray lagu lahaa. Markaas haddana dib ayaa loo soo celiyey heshiis. Hal ma ahan oo laba ma ahan oo saddex ma ahan, afar gabdho Soomaaliyeed ayuu rakaato ku haystay ninkaan aad arkaysaan. Hadduu xiran yahay, dowladdaa xirtay. Hadda waa sidaa. See gabar yahay u aqbalaysaa? Iska dhaafi qof waddan kale ka yimide, kan waddanka kula jooga ee kula dhashay ama Soomaaliga ahaan ula jeedaa, kulama dhalane, in aad ka yeesho inuu rakaato kugu haysto. Aawe damiirkaada? War dacwe. Xilli waxaa la joogaa mobeelka aad u isticmaali karto wax walba, cod aad ka qaban karto, video aad ka duubi karto. Ha yeelina dulliga, ha qaadanina dulliga. Nacam, intay waddamada kale yimaadaan balaayadooda iyo qurunkay dabcan aaminsan yihiin. Chineeskaa sidaa sameeya, Afrikaantay saa u dullaystaan. Ma waddankiina addoon ku noqonaysaan? Ma waddankiina idinku gumaysanaya? Ma waddankiina gabdhihii lagu rakaateynaya? Ulama jeedo.